Gobolka City waa gobol aad u khayraad fiican, waxaanu ku yaalaa goob istaraatiiji oo aad u wanaagsan. Jidkii aan saaranahay ama jidkan aan dabcana soo marnayna waxaa la odhan karaa waa sababka ay ka neebsatay Etoobiya. Dabcan waxaanu joognaa halbowlihii labaad ee dalka ama highwaygii ayay saaran yihiin dadka uu durdurkani garab marayo ee qabaleegan Kalabaydh ee ka tirsan degmada Shiniile ee gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida. Bulshadu sida ay sheegtayba, taagdarid awgeed ay dabcan uga faa'iidaysan waayeen biyahan qulqulaya, iyagoona haysan qalabkii intaa biyaha lagu joojiyo soo qaadaya ama moteerkii, islamarkaasina ku dabaqaya beerta amase waraabinayay. Laakiinse waxa ay ka dalbanayaan bulshada matalaya ama bulshada Soomaaliyeed, ha ka soo jeedaan gobolka City ama deegaankii, inay ka faa'iidaystaan khayraadkan dabiiciga ee Ilaahay ku galladay dhulkeenna. Gobolka City waa mid dihin oo u baahan in laga faa'iidaysto. Halkan waa Sima TV.
Harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaas.
Magacayga Ayaanla Muuse Cali baa laydhaa, qabalaha Kala Bayr joogaa. Dixdan aad iyo aad waan ugu munaafacasannaa. Waqtiyada Ramadaanka oo kale xabxabka iyo wax kasta waan ka beeranaa, waan ku shaqaysannaa, munaafacaad halka waan ka haynaa. Waa dixdii aad arkaysa, munaafacaad kale isu soo saaraysa. Durdurkaas waa faa'iido intaba uu leeyahay. Waa kaas dee, intaad na daawanaysa inta kaleba waad arkaysin dee intaad ya.
Waa hagaag. Markaa durdurka laga yimaado, qabaleegan Kalabaydh sow ma laha riig amase ceelbiyo soo ma laha dowladdu u saartay?
Haa, uu leeyahay taas.
Maasha Allah. Durdurkana waxaad kaga faa'iidaysataan wixii kale ee cabitaana, sida xoolaha kale inaad u waraab keentaan, sida dhaankan oo kale inaad iyadana iska dhaansataan, iyo qaybaha dalagga beeraha. Waxyaaba badan badan ayuu faa'iido niigu fadhiyaa, soo maaha?
Aad iyo aad, haa.
Dadka ku daawanaya.
Dixda kale, midda kale waxaa jirta dixdan maagad ka weecanayo oo beeraha lagu waraabinayo, la jeexay oo beertii ku cabayso, geeda liina dhul laga waraabinayo.
Xaggee ku yaalaan?
Xaggan bay ku yaalin, iminka naga daclayso beeraha halkan dacalka iyay ku yaalin, maagad laga waraabinayo. Geedahaas waa 600 ilaa 600 oo geed ilaa cambadii way leeyihiin, liintii way leeyihiin, nooc walba way leeyihiin. Kulkaa kuwanaa ku socda.
Maasha Allah. Marka waa ka ayaan badantihiin, soo maaha, qabaleeyada kale ee agaarkiina?
Aad iyo aad. Ayaa midna waxaa na siiyey Ilaahay baa na siiyey, waa biyahaad arkayso.
Ha, aad bay u socdaan.
Aad bay u socdaan,
Meelaha gotaanka oo kale dadka way qaadayaan.
Waa kaas.
Bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa maxaad ku wargelinaysaa macnaha ood leedahay?
Waxaan leeyahay dee nin kastaba inuu ka manaafacaasado oo biyaha ku shaqaysto, uu ka soo saarto dalkiisii iyo waddankiisaba manaafacaad ka soo saariyo xooggiisa, muruqiisa maalade.
Waa hagaag.
Biyihii Ilaahay na siiyey maaha.
Aduu hadda halkan maxaad u timiday?
Hadda dameeraan wadaa, reer xaafadda baan u dhaaminaya.
Waa hagaag.
Reerkii.
Imise jirkaa baa wataa?
8 jirkaan baan wataa.
Haye, imise dameeraha ayaa saaran?
Saddex shirikaan, maxay, saddex dameeroo mid laba iyo mid afara, sideeddaa baan wadaa.
Maasha Allah.
Xaafaddii baan u dhaaminaya bulshadii.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Hayadaa
Aad baad u mahadsantahay.
Biyahan aad arkaysaa waa sidaa had iyo jeer ciddii ka faa'iidaysan kartee tamarteeda leh wax ka qabsan karaysana way ka qabsataa. Qof iyo laba waxaan dee badnayn, dhefdhef wixii dee aan badnayn. Dadka dul yaalla ee magaalooyinka eed arkaysaa ee qabaleegaya wax dee hore u jiray oo qadiimi ahoo soo raagay ma aha, waa qabale da'yar weeyaan. Ma lehin dad koomeerisa ahoo hore u jiray ama baabuurra sii lahaa ama guryo hore sii lahaa ama magaalo kale ka yimid ma laha. Waa dadkii xoolo dhaqatadii ay xoolihii markii ay abaaruhu ka dhameeyeen iska degay meeshaas. Waqtiyada lagu sheego waqtigii qamadiyihii waxa ay yimaadaan iska degay, iska magaalaystay iyagu. Ma laha wax baabuurale, ma laha wax meelo dheerdheer u shaqo tagi kara, ma laha wax dowlad u shaqeeya. Waxaa jira iskool baan leenahay dowladdu ay noo dhistay, dhowr macallin baa ka shaqaysa.
Maasha Allah.
Waxaanan ahayn Dhowrkaa macallin ee asgoolka ka shaqeysa waxaan ahayn oo meel taga ama meel ka shaqeeya magaaladu ma laha.
Bal biyaha.
Waayahay, biyahan egda figdada biyahani dadkii ka faa'iidaysan lahaa maxay kaga faa'iidaysanayaan? Tamar ay kaga faa'iidaystaan ma laha. Nolol maalmeedkii bay la daala dhacayaan. Kolkaa hanti ma haystaan oo hantidoodii horey uga tegeen, magaalay raadinayaan. Magaaladiina wanigan kule horeyba uma shaqayno, hantiba ma ilahayn, wixii ay hayeenna uba ka tegey. Maxay dee ku tamaraysanayaan ay wax ku qabsanayaan? Beertu waxay u baahan tahay mooteero, waxay u baahan tahay qalab lagu qodo, waxay u baahan tahay shaqaale la maalgeliyo, waxay u baahan tahay maal la geliyo. Qofku mid hore intii hadduuna hayn muxuu ku maalgali? Muxuu ku samayn karaa beertii?
Waxba kuma samayn karaa.
Sidaa baan darteed baanan uga faa'iidaysan, waxna aanan uga qabsan.
Biyahan sidan u qulqulay waa biyo aad u ballaaran.
Haa, sidaas darteed tamar la'aan darteed ayaanan uga faa'iidaysan, waxna aan uga qabsan.
Bal haddaba dad badan ayaa ku dhegaysanaya oo gobolka u dhashay oo deegaanka u dhashay, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, maxaad ugu baaqi lahayd inay biyahan ay ka faa'iidaystaan? Inigana kolleyba shaqaabuur iyo waxunbay kolleyba aad ka heli lahaydeen.
Ciddii ka faa'iidaysan karaysa waxaan ugu baaqi lahaa inay ka faa'iidaysato. Ciddii wax ka qabsan karaysa, ka faa'iidaysan karaysa, ama dadkaa taag yartaa wax u qaban karta uga faa'iidayni karta, inay dadka walaalahooda ee danyarta ee biyaha dul yaalan ay wax uga qabtaan oo ku faa'iideeyaan, ama mooteero u keenaan, ama qalabkii u keenaan, ama maal ay gashadaan u keenaan, wixii ay u tari karayaan u taraan ayaan odhan lahaa. Maxaan ku dhahdaa, ha u keenaan. Ciddii kale day karaysa dee maal gashan karaysa wax kala soo bixi kartina walaalahena iskala soo baxaan baan odhan lahaa, waan ugu baaqi lahaa, kusoo dhawaadaan odhan lahaa anugu.
Waa hagaag. Haddaba waxaa jira dad matala oo amase hayb ahaan aad wadaagtaan oo dalka dibaddiisa jooga, ururo noocaasa. Haddii aad gacan ka heli lahaydeen oo iskaashan lahaydeen oo wax qabsan lahaydeen, maxaad ugu baaqi lahaydeen inaad naga caawiyo?
Waxaan ugu baaqi lahayn inay naga caawiyaan, inay shaqo abuur noo sameeyaan, waxyaaba aan ka shaqaysanaa ay noo sameeyaan. Waxba iminka kama shaqeyno, guryahan iska dhex fadhinaa, ma garan, guryahan iska dhex fadhinaa, waxba faraha kuma hayno, waan iska fara laabanahay. Shaqo abuur haddii ay wax caawimaada noo keenaan, dhaqdhaqaaq baan samayn lahayn, shaqa abuur wuxuun baan ku dhaqaaqi lahayn. Haddaan beera ku dhaqaaqno oon beera falata noqono, haddii aan maxaan ku dhahay shirkada dee dhowr iskaashato oon wax dee shaqa a samaysano, ama dharley ha noqoto, ama weeley ha noqoto, ama maqaaxiley ha noqoto, ama maxay ha noqoto, shaqada way noocyo badan tahay. Kolkaa wuxuun baan shaqa abuur samayn lahayn haddii aan dee wax aan ku gallo oo dee aan ku shaqo tagno, ku dhaqaaqno, dee haddii aan ka heli lahayn walaalahay, waan shaqo tagi lahayn.
Maasha Allah. Adu saaka halkan baa timid, maxaad keentay?
Waxaan keenay anugu waa dharkaa yar baan iska maydhanaya. Hay, wax kale maan keenin.
Laakiin riig maad leedihiin oo ceelbiyo dowladda nii saartay ma jirto?
Nacam, waan leenahay ceelbiyood, waan leenahay, halkaa dushu ku yaalaa, magaalada dhexdeeda ayuu biyaha noo geeyaa. Barkad baan leenahay, bahashii rooto weyn oo noogu shubaan leenahay, kaasaan ka cabnaa oo baanbadin dhulka noogu taallaa. Magaalada waa loo sameeyey biyo ballaadhin. In maxaa heday, in badan baa xaafadaha ku cabta, in badanna baanbada dhexdeeda ku taalla magaalada ayaan kaga baadsanaa.
Biyahana qaabkeed uga faa'iidaysataan?
Biyahan waa sidaan kuu sheegay oo sida aan kuu sheegay, wax faa'iido aan ku qabnaa ma jirto. Waxaan ku qabnaa bas maalinta uu ceelku naga xumaado ayay nasiib noo dhow yihiin oo waan ku soo arooraa. Dee ceelku maalintuu naga jabo waan ku soo arooraa, oo meel dheer kuma arooro, oo way noo dhow yihiin. Ta kale labaad wanigaa kuu sheegay oo faa'iidaysigan qofkii karay ee qof iyo laba ahayn wax badan ahayn ayaa wixii kari karay ka faa'iidaystay. Halkaa dacalka beer yar baa ku taalla, halkaasna beer baa ku taalla, bas wax kale ma jiraan. Hoos yaa sare haddaad u martay dixii saas biyuhu socdaan, waana faadiga.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, halka barnaamijka kala socoteen iyo waraysiyada kala duwan eenu la yeelana dadkii halkan ama durdurkan aan ugu imanay. Dabcan barnaamijkii intaas ayaan kusoo gunaanadayaa.